Bannaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah bulshada xaafadaha Horseed, Ubax iyo Kowda Luuliye ee degmada Caabudwaaq ayaa looga soo horjeeday maamulka degmada Caabudwaaq, waxaana shacabkii bannaanbaxa dhigaya ay ka cabanayeen warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada oo maamul cusub loogu magacaabay xaafadahan, inkastoo warqadaasi ay ka soo horjeesteen guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo madaxa arrimaha bulshada maamulka. Bannaanbaxyaasha oo ku dhawaaqaya hadalla ay uga soo horjeedaan maamulka ayaa sheegay in warqadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ay timid kadib markii ay diideen, sida ay sheegeen, kaararkii xaafadaha la siiyey in maamulka qaar la siiyo kaararka loona jaro, maadaama sida ay sheegeen loogu talagalay dad danyara. Sidoo kalena waxay sheegeen in lagu carqaladaynayo in degmadu ay yeelato golo deegaan. Waa kuwaana qaar ka mida dadkii bannaanbaxa dhigayay oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ugu baaqay inay wax ka qabtaan cabashadooda, maadaama sida ay sheegeen ay ku yimaadeen doorasho iyo rabitaan bulsho. Waxaana ay xuseen in xaafadaha qaar maamulka uusan ku dhiiran inuu isbeddel ku sameeyo, balse iyaga diidmadooda ah in kaararka ay u jaraan maamulka xilka looga qaaday.
Bannaanbaxaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay magaaladaannu waxay soo madhay waa la ogaa, waxayna ku dambaysay inay amni hesho. Waxay ku soo noqotay oo ragga maamulka degmada ka ahu ay sababeen inay ku soo noqoto, siiba xaafiiska guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, dhibaatadii horay ay uga guudhay inay ku soo noqotuu sababay, taas oo iska dhex arkay dana kuwiisa. Ma ahan mas-uuliyaddu sidaas, ma ahan mas-uuliyaddu hay-adaha samafalku kaararka dadka masaakiinta ay u keenaan dhexda in loo istaago. Ma ahan mas-uuliyaddu wiilal yaryara inta ay lala galo in la yidhaahda lacag na siiya, maamul baan idiin qoraynaayo, xaafadahan dusha idinka saaraynaaye. Asbuucan dhexdiisa in magaaladu qasnayd, xaafaduhu qasnaayeen, qorshe loo degey la yidhi aan kala reebno, saddex xaafadood dib aan u reebanno, saddex xaafadoodna aan wiilal yaryara dulgeyno. Waa waxa waaqiciga ah oo bulshadoo dhan og tahay. Saddexdaa wiil xataa kuwa aabbahood iyo hooyadood ay yaqaaniin maahan, interes iyo 200 oo lacag ay ka qaateen. Waa hawl daciifnimo ah. Aniga waxaa la iigu yimid, laygula diriiray nasiib kaararka masaakiinta hay-adaha samafalku ay siiyaan. Kuma imaan anigu magacow, waxaa la ii dhigay doorasho, tartan baan galay, cod bulshaan ku imid, waxaana ku bixi karaa colkii bulshada aan ku imid. Waxaan u sheegayaa oo aan uga digahayaa cid kastoo ay qusayso in la ilaaliyo amniga magaalada, horumarka iyo cashuuraha, nadaafadda iyo bilicda. Cid kastaba intaasaa dan u ah. Waxaanahay guddoomiyaha xaafadda Ubax. Wiil yar layma dulkeeni karo, kan Luuliya lama dulkeeni karo, kan Horseed lama dulkeeni karo. Kuwa dib loo dhigayna waa saddexdii dibi madoobe iyo dibi gaduud iyo dibi cadde. Daciifnimo intaan ku noolaan lahaa hal daqiiqo libaxnimo aan ku noolaanhayo, wixii la rabana aan la iga heli karinin yaan ku hor joogayaa xaafadda.
Burburinta lagu hayo degmada iyo iska horkeenka iyo konsolka caqabadda la hordhigayo oo uu hordhigayo guddoomiyaha Caabudwaaq ummadweynaha dadweynaha waan tusaynaa. Waxyaabihii dhibaatadu ka kacday ama uu dadkan ugu yimidna waxaa ka soo sheekeeyey Cabdi Qabyo. Dadweynaha waxaan leenahay sidaa u ogaada, waxaan wadnaa waa mudaharaad nabadeed. Dhibaatada ninkaas iyo dulmiga ay ku hayaan maamulka degmada Caabudwaaq.
Deegaanka waxaa ku ciyaaraya maamulka degmada oo ka kow yahay Faarax Cabdille, uu ka kow yahay baa deegaanka baabi'inahaya. Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug oo soo gaaraan deegaankan burburintiisa, baabi'intiisa. Deegaanka shalaan dhisaynay, waayahan oo dhan waa shaqaynaynay, hawl baan wadnay. Nalama u shaqeeyo Faarax Cabdille Sulweyne, nalama shaqeeyo. Yara maaha ninkaani, baabi'inta deegaankaa loo keena, magaalada inuu baabi'iyaa loo keena. Waxaa nala ku dilahayaa oo nala ku baabi'inayaa haayadda Seef baa waxay keentay 124, 25 qofa naloo jaray dheheen. Annagoo maamula deegaanka, carruurtii iyo masaakiintii iyo barakacaha cunnadoodii bay dheheen ha nala siiyo biyahood. Taasay rabaan. Deegaanka waxay ku baabi'inayaan waa taa. Guddoomiyaha ku xiga kulli maamulku ma kala sokeeyaan. Laadara weeye, tuugo weeye.
Kii dhargawdaran dulaaliyo malaaliyo dibi socodna waa isaga baa ku jabaye, damaacigu waa xun yahaye, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Konsalkaa la baabi'inahayaa, wasiirkii waa lagu diiday, xildhibaanadii waa lagu diiday, dalkii oo dhan waa la burburiyey.
Madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, waa shaqo lagu hortaagan yahay in magaaladu horay u socoto, waa shaqo lagu hortaagan yahay in konsalka naloo dhiso, waa shaqo lagu hortaagan yahay inaan islaamka la tartanno. Waxaan idin leenahay si degdega nooga soo gaara, haddii kale dhibaatadii horay u jirtay baa lagu noqonayaa, dhibaatadii baa lagu noqonayaa. Markay wiilasha la magacaabay dhaanta kireetaan wadanaa, annaguna aan dhahna horaan u soo baabano, ma yeelayno. Dee qof walba oo qaansadiisu la soo baxaya, markaasna qudhaa la iska jirayaa. Si degdeg ahna loo soo gaara.
Kama annaan soo caban guddoomiyaasha, kama annaan soo cabanin maxaa to gabdhaha guddiga, kama annaan soo cabanin horjoogayaasha, kama annaan soo cabanin. Waxaa cabashada keenay oo nagu soo daray maanta oo aan la wareegaynaa waa dhibka jira. Lama rabo degmada in la kala daadiyo, lama rabo degmada in la dhibaateeyo, lama rabo degmada in rabsha ka timaado. Wiilal aan meel la ka shaqaynin ayaa guddoomiyaha waalay. Guddoomiyaha wiilal aan meel la ka shaqayn, maamul weligood arag baa waalay.
Dee waxa weeye, adigaba wakhtigaagii waa dhammaaday. Konsolka u imow, golaha deegaanka u imow, soo tartan, soo tartan. Kuwa wax diida ilma diidan soo tartama. Meesha tartan baa yaalla. Konsolka lagu dhibaataynaya, golaha deegaanka lagu diidaya, golaha deegaanka rabnaa.
Konsolkaanu dareerno maamul caafimaad qaba, kulligiin isa soo wada sharaxa, maamul caafimaad qaba iyo dad caafimaad qaba iyo magaaladeennoo nabada. Dadka qabiil qabiil, qoys qoys, wixii Ilaahay naga wadaa nala ku soo celiyo. War maamulka aanu dareerno konsolka.
Si kastaba, maamulka degmada Caabudwaaq ayaa isku khilaafay warqadan ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada, iyadoona ay ka soo horjeesteen guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxa arrimaha bulshada. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.